يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النحو الواضح، المرحلة الابتدائية، الجزء الثاني. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabaynaa maanta kitaabkii naxwo waadixii, qaybtiisii marxalada ibtidaa'iga, juskiisii labaad. Marka kitaabkan mufiidka ah, annaxw alwaadix, oo aad iyo aada ugu dhow sida labada sheekh ay ku magacaabeen alwaadix, aada u cad oo waadixa oo mafhuuma, labada sheekh alifay Mustafa Amiin, Doctor Mustafa Amiin wa Doctor Cali Aljaarim, waxay u qaybiyeen laba marxaladood: almarxala alibtidaa'iya walmarxala althaanawiya. Marxalada hore iyo marxalada thaanawiga ama secondariga ay ku magacaabeen. Labada marxaladood mid walba waa saddex kitaab: aljuz alawal, athaani, athaalith. Saddexdaas waa marxalada koowaad, waana inta halkan kutubta qaarkood ay ku jamciyeen saddexdii kitaab ee u horreeyey iyo halkan ku jira. Marka almarxala aluula unbaa halkaa lagu qoraya 1 iyo ilaa 3, ama almadaaris alibtidaa'iya. Almarxala athaanawiya ama almadaaris athaanawiya kay ugu talagaleenna waa saddex kitaab oo kale. Lixda kitaab ee annaxw alwaadix lagu magacaabo ee labadaa sheekh wada dejiyeen waxay ka hadlaan laba cilmi oo muhiima oo culumta carabiga kuwa laga bilaaba: annaxwu wasarfu. Sarfigii baa ku jira, cilmu sarf oo miisaankiisii iyo awsaantiisii iyo masaa'ishii lagaga hadlayey leh, oo isaguna ah cilmi aad iyo aad u naafica. Aad mooddo naxwahan inuu ka jilicsan yahay ama uu ka mawaad kooban yahayba, laakiin waxaa inta badan lagu horeeyaa cilmu naxwi oo aakhirulkalima iyo xarakadii ugu muhiimsanayd ka hadlaya. Leanna qofku waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu kelmadda iska yaqaana almucallim, almucallim inuu sideeda ugu dhawaaqay, mu a li, intaasi kelmaddu xarakadeedii ay iska tahay caadiga ah, laakiin uu baahdo almucallimu inuu miimka u dambeeya godayo, almucallima in la fadxinayo iyo almucallimi in la kasrinayo. Kaa xarakada akhirka ugu muhiimsaneed jumlo kastood akhriyayso: jaaa almucallimu, ra'aytu almucallima, nadartu ilaa almucallimi. Qaybtaa ugu muhiimsan baa naxwaha uu ka hadlayaa. Sidaa darteed isagaa inta badan culummada laga bilaaba culuum luqa alcarabiya, isagaa awalana. Bacd alculamaa waxay dhahaan sarfigaa ka jilicsanay, sarfiga ha laga bilaabo. Asarfu baa ku xiga, cilmu sarf. Dabeedna culumta kale ee luqada carabigu leedahay oo culuumulbalaaqa ay ugu muhiimsan yihiin, culumtii shicirka, alcaruud walqawaafi, cilmu luga laftiisa oo kelmadda iyo asalkeygii iyo halkii ka timid iyo macaanideeda la barto. Culumtaa dhammaantood waxaa la dhahaa culuum luga alcarabiya, waana culuum alaala, waa kuwa loo isticmaalo aaladii weeye lagu fahmayey kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka aljus athaani ayaynu maraynaa. Waataynu soo sheegnay juskani waxoogaa uu waxyaabaha uu qoraya iyo duruustiisu qaar ka midihii aad ba u yar u sareeyaan, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaynu dejinno. Sidaynu soo sheegnayna, haddii ajrumiga la garab wado marka ka koowaad, annaxw alwaadix alawal, aljuz alawal marka lasoo dhammeeyo, fiican tahay qofku inuu alajrumiya, matnu alajrumiyana garab wado, siiba baabu macrifati calaamaat alicraab baabkii lo odhan jiray iyo almucrabaat athamaaniya, mid walba waxa lagu godo iyo waxa lagu kordhigo iyo waxa lagu hoos dhigo iyo waxa lagu reebo ama lagu jasmiyo waa inuu qofku yaqaan. Aad bay u caawinaysaa halkan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adarsu alawal: taqsiimu lficli Ila saxiixi alaakhiri wa muctali alaakhiri. Taqsiimu lficli ila saxiixi alaakhiri wa muctali alaakhiri. Akhriska qofku qiraa'ada inuu si fiican u akhriyo waa wax muhiima. Saxeex adoo akhriya waxaa ku dhaanta adoo saxiix u akhriya. Saxiix carabigu sidiisa loo akhriya u akhriya. Saxiix xadaas soo ma kasrisana, xee carabiga kuma jirtaba saxeex. Saxiixi alaakhiri wa muctali alaakhir halkaa looma akhriyayo. Wa muctali alaakhir maaha, muctal maaha sida af Soomaaliga inta badan markaan ku sheegayna inu idhahno muctal. Waxa weeye muctal, muctal wey. Maxay ku kala duwan yihiin muctal iyo muctal? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Ha laamka kelmadda muctal ku jira wuu shadan yahay, marka waa inaad shad ka akhrido. Muctaloo laamkiisaasi bilaashad yahay meesha kuma jiro, waxa weeye waa inaad shado. Marka waa muctalil aakhir, laamkaasaa la shaday liannahu min alcilati buu ka yimid. Cilla kelmadda laamkeygu marka horeba waa laba laam, laba laam oo isku idqaamo weye. Cilla marka la kala saaro caliil baa la odhanaya qofkii bukay, caliil ama hawadii oo kale dabacsanayd ee jilicsanayd ee neecawd ahayd, hawaaun caliil baa la odhanaya. Caliil laba laam baa ku jira. Mararka qaarkood macluul baa la dhaha, macluul laba laam baa ku jira. Alcilla labadii laamoo la isku idqaamay, halkana muctal shadkii uu ku jiraa laamta. Taqsiimu lficli, ficilka qaybintiisii ilaa saxiixi alaakhiri, mid aakhirkiisu saxiix yahay, wa muctali alaakhiri iyo mid aakhirkiisu muctal yahay loo qaybiyo. Marka halkan waxay labada sheekh kaga hadlayaan raximahum allahu tacaala waxaa la idhahdo saxiixu alaakhir iyo muctalu laakhir, gaar ahaan ficilkay halkan ka hadlayaan. Way noo iman doonaan iyagoo ismigana intaa loo qaybinaya. Carabiga waxaa jira waxa la idhaahdo xuruuf alcilla, xuruufu alcillati, xuruuf alcilla, xuruuftii muxuu ahaa hijaayigii alif ka bilaabmaysay ila alyaa ayaa waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Xuruuf waxaa la idhaha xuruuf alcilla, xuruufta kalena waa xuruufu sixa. Xuruufu sixa iyo xuruuf alcilla. Xuruuf alcilla waa saddex xaraf oo keliya: alalif oo aan hamsadii xarakaysnayd ahayn ee alifta reebana, alalif waalwaaw walyaa, saddexdaa xaraf ayaa la ydhahdaa. Aliftu mar walba way reeban tahay, labada kale way xarakoobi karaan, wowda iyo yaada waa la xarakayn karaa waana la reebi karaa. Saddexdaa xaraf baa la ydhaha xuruuf alcilla. Xuruuf alcilla waa saddexdii xaraf ee tajwiidkana, cilmu tajwiidkana loo yaqaanay xuruuf almad walliin, xuruuf alcilla halkana loo yaqaana naxwaha iyo sarfiga dhexdiisa. Saddexdan xaraf waxaynu iminka ka hadlaynaa aakhirkee, saxiix alaakhir, aakhirka keliya, ku aakhirka saxiix ka ah, wa muctali alaakhir iyo ku aakhirka xarfu cillo kula, xarfu cillo ku leh oo aakhirka ka buka. Aakhirka laga hadlaya liannahu annaxwu kulluhu muxuu ka sheekeeya? Aakhiru lkalima ayuu ka hadlaa naxwu. Marka kelmadda inteeda kale inama khusayso, awalkeega, xuruufta wasadka ama awsadka ku jirta, waxayna khuseeya xarafka ugu dambeeya. Xarafka ugu dambeeyaynu muxuu ahaa eegaynaa. Haddii uu xarafkaasi xarfu cilla yahay, ficilkaasi wuxuu noqonaya ama kelmaddaasi waxay noqonaysaa muctalul aakhir, saddexdii xarfu cillo mid ka mid ah hadduu yahay. Haddii aanay xarfu cillo ahayn xarafka u dambeeya, aanu xarfu cillo ahayn, kuwa kale hadday doonaan xarfu cilla ku jiro, xarafka ugu dambeeya haddaanu xarfu cilla ahaynna, kelmaddaasi waxa weeye ama ficilkaasi saxiixu laakhir. Saddexda xarfu cillo kuwa ay u dambeeyaan inu maalan soo qaadano. Ficilkii maadigii oo kale markaad tidhahda dacaa, ramaa, mashaa, qadaa, ama mudaarici aad tidhaahda yardaa, yascaa, yakhshaa, yanhaa, alif baa u dambaysa. Biqadci nadar can ilkitaaba, sida loo qoraya lama fiirinaya, annutqu ayaynu fiirinayna. Waxaynu akhriyaynaa ma alif baynu akhriyaynaa Mise xaraf kalaynu akhriyayna? Sida loo qorayaa taasi nama khusayso. Waxaa loo qori karaa ya, sida yanhaa iyo yardaa iyo loo qoro masha iyo qadaa iyo jara, ya baa loo qori karaa qoraalka, laakiin waxaynu akhriyaynaa waa alif. Saa darteed alif baa u dambeeyaan odhan. Marka ficilada masha iyo qadaa alif baa u dambaysa, marka waa muctalul aakhir, lannu aliftu xuruuf ulcilla ku jirta. Yardaa iyo yascaa iyo yakhsha iyo yanhaa waa ficilo mudaarica, alif baa u dambaysa, waa muctalul aakhir, aakhirkuu ka bukaa, uu xarf cillo ku leeyahay. Iyagoo ay u dambayso waxa weeye maalan yadcuu, yarjuu, yadnuu, yasfuu, ficiladaasa ka mid a. Yadcuu, dacaa yadcuu waa ficil mudaaric oo wow u dambayso. Yadcuu waa muctalul aakhir, xarfu cillu aakhirka ku leeyahay. Isagoo iyo ay u dambayso waa yamshi, yajrii, yaqdii, yahdii, yaabaa u dambaysa, waa muctalul aakhir kaasina. Marka ficilka haddii ay u dambaysa alifi sida yascaa waa muctalul aakhir. Haddii ay u dambaysa wow sida yadcuu waa muctalul aakhir. Haddii ay u dambayso yaa sida yajrii ama yahdii ama yamshi waa muctalul aakhir. Saddexdaa xarfu cillo mid ka midihii wixii u dambeeya waa muctalul aakhir. Wixii aanu saddexdaa xaraf ka midihii u dambayna waa saxiixul aakhir. Maalan rajaca iyo yarjicu cayn baa u dambeeya, saxiixul aakhir baa mise waa muctalul aakhir? Waa saxiixul aakhir, lanno xarfu cilla uma dambeeyo. Dahaba iyo yadhabu ba baa u dambaysa, saxiixul aakhir. Markaan idhahda calima miim baa u dambeeya, iyo yaclamu saxiixul aakhir baa mise waa muctalul aakhir? Saxiixul aakhir. Wixii xarfu cilla u dambeeyo ayaa muctalul aakhira. Wax alla wixii ka soo haray waa waxaan xarfu cilla u dambeyne oo saxiixul aakhir. Waxa laga sheekaynayaana waa aakhirka, aakhirkaynu ka hadlaynaa, muctalul aakhir iyo saxiixul aakhir. Alamhila: alqa asayaadu, asayaadu wuxuu tuuray kalluumaystihii ama ugaadhsadihii, shabakatahu, shabakadiisii ayuu tuuray. Shabakatahu wuu ku ugaadhsanayay. Alqaa wuxuu riday ama uu tuurtay asayaadu shabakatahu. Daca almariidu wuxuu u yeedhay kii bukay aabiiba dhakhtarkii. Yalqaa wuxuu la kulmayaa almusii'u ka xumaan sameeyaa jazaa'ahu abaalkiisa ayuu la kulmaya. Alqaa waa ficil maadi, mudaarica waxaa la odhanaya yulqii, ulqii, nulqii, tulqii. Waxaa u dambaysa alif. Alqaa yaabaa loo qoray, laakiin waxaa la akhriyaya waa alif. Dacaa waa ficil maadi, alif baa u dambaysa. Yalqaa waa ficil mudaaric, alif baa u dambaysa, walow ya baa loo qoray. Yalqaa laqiya buu ka yimid, isaga maadigiisu waa laqiya. Laqiya wuu la kulmay, yalqaa wuu la kulmaya. Alqaaduna wuu tuuray beh, wuu tuuray. Yulqii wuu tuuraya. Calaa kulli xaal alqaa iyo dacaa iyo yalqaa maadi iyo mudaaric midkay doonaan ha noqdaan, waa ficilla weeye. Ficilada xarafka u dambeeyaynu fiirinayna. Alif baa u dambaysa oo la akhriyaya. Alifta waxay ka mid tahay xuruufulcila, sidaa darteed ficiladani waa muctalul aakhir. Haddii aad xarafkii sheegayso bilalifi ba umaad ku daraysa. Muctalul aakhiri aakhirku ka bukaa oo xarfu cillo ku leeyahay, bilalifi buu ku bukaa, alifuu ku bukaa. Muctalul aakhir bilalifi. Sarwa arajulu ninkii oday buu noqday. Sarwa mudakar buu noqday, sayid buu noqday, nin madaxuu noqday arajulu ninkii. Tasfuu waxaa saafi noqonaysa asamaau. Yadnuu waxaa soo dhow faslu shitaa'i, xilligii jiilaalka ayaa soo dhow. Ashitaa fasl Waa xilliyada fusuulu sana laydha. Sanadku wuxuu leeyahay fusuul, waxaa loo qaybiyaa afar fasli carabiga. Fusuulu sana waa arbaca: ashitaa, alrabiic, alkhariif iyo alsayf. Ashitaa oo jiilaalkiya, alrabiic oo gugiya, alkhariif dayrtaa laydhaa, iyo alsayf oo ah xagaagii. Fusuulu sana laydhaa, fusuulu sana. Yadnu waxa soo dhow faslu shitaai, shitaa fasalkiisii ama xilligiisii ayaa soo dhow. Sarwa ficilka wow baa u dambaysa. Tasfuu, yadnuu, wow baa u dambaysa. Muxuu noqonayaa? Muctalu laakhiri, muctalu laakhiri bilwaawi. Khashya wuxuu ka cabsaday Muxamedun Muxamed rabbahu rabbigii. Khashya Muxamedun rabbahu. Abgii waxaan dalbayaa oon raadinayaa rida alwaalidayni, labada waalid raallihaanshahooga ama raalligelintooda ayaan dalbaya. Yabnii albannaau, yabnii wuxuu dhisayaa, albannaau kii wax dhisayey ama wastaadkii, masjidan masaajid buu dhisaya. Khashya Muxamedun, Muxamed waxuu ka cabsaday rabbahu. Abqii waxaan dalbayaa ama raadinayaa rida alwaalidayni, labada waalid raalliahaanshahooga. Yabnii wuxuu dhisayaa albannaau kii wax dhisayey masjidan masaajid buu dhisaya. Khashya, abqii, yabnii, saddexdaa ficilna waxaa u dambeeya maxay? Alyaa oo xarfu cila. Marka waa muctalul aakhir ficiladaas. Maxay ku bukaan? Bilalif walaa bilwaaw? Bilyaa. Muctalul aakhirku waa saddexdaa nooc: inuu alif u dambayso uu noqdo muctalul aakhiri bilalif, iyo inay wow u dambayso oo la idhahdo muctalul aakhiri bilwaaw, iyo inay yaa u dambayso sida khashiya iyo radiya ama yahdii, yarmi, yabni, yamshi oo la idhahdo muctalul aakhiri bilyaai. Saddexdii xarfu cilana halkaasaad kala soo baxaysa. Xuruuf alcila waa alaaa, maxay yihiin? Alalif walwaaw walyaa. Wixii ka soo hadhay ee saddexdaa xaraf mid ka midihi aanay u dambeyn, xaraf ka midihi aanay u dambeyn, xuruuftii kale ee hijaagu ay u dambayso, wuxuu noqonayaa saxiixul aakhir. Tusaalayaashiisa waa kuwan. Adlama almakaanu, makaankii wuu madoobaaday. Adlama mugdi buu noqday, almakaanu makaankii. Ittaqada waxa shidmay, huray, almisbaaxu laydhkii wuu shidmay. Yastaximu way maydhanayaan, istixmaamka ikhtisaalka la ydhaa. Yastaximu waxaa maydhanaya alghilmaan, wiilashi way maydhanayaan. Adlama waa ficil maadi, ittaqada waa ficil maadi, yastaximu waa ficil mudaaric. Marka ficiladaasi waxaynu fiirinaynaa xarafka u dambeeya. Adlama miim baa u dambeeya. Hal ilmiimu min xuruuf alcila? Laa. Ittaqada daal baa u dambeeya, xuruuf alcila miyuu ku jiraa? Yastaximu mar kale miim buu soo celiyey, xuruufulcilaa ka mid maaha. Sidaa darteed ficiladani ma saxiixu laakhir ba aakhirkooga marka la fiiriyo, mise waa muctalu laakhir? Saxiixu laakhir. Alqaacida: alficlu almuctalu alaakhiri huwa ma kana aakhiruhu alifan aw waawan aw yaaa, وتسمى هذه الأحرف الثلاثة بأحرف العلة. الفعل الصحيح الآخر هو ما لم يكن آخره حرفا من أحرف العلة الثلاثة. الفعل المعتل الآخر buu ka bilaab. Ficilka muctalulaakhirkii huwa maa kaana aakhiruhu, waa waxa aakhirkiisu uu yahay alifan, alif uu yahay, sida yascaa iyo yardaa, aw waawan ama wow uu yahay, sida yadcuu iyo yadnuu, aw yaaan ama uu ya yahay, sida yajrii iyo yahdii. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alaxrufu xuruuftan alhalaathatu ee saddexdaa, alalif walwaaw walyaa, Waxaa loo yaqaanaa biaxruf alcilati baa lagu yeedha oo lagu magacaaba biaxruf alcila la dhaa, xuruuf alcila ama axruf alcila. Axruf iyo xuruuf waa isla mid. Alficlu asaxiixu alaakhiri, ficilka saxiixu laakhirkii, huwa maa lam yakun, waa waxaanu ahayn, aakhiruhu aakhirkiisu xarfan xaraf min axruf alcila, xuruuf alcilaha ka tirsan, xuruuf alcilihi athalaaa, saddexdaha xaraf ka tirsan waxaanu aakhirkiisu ahayn weye, waxaanu xarfu cila u dambeyn weye, kaasaa la dhaha alficlu asaxiixu alaakhir. Tamriinaat. Alأwl: cayin alafcaal asaxiixata alaakhiri walmuctalata alaakhiri. Waxaad cayintaa oo aad sheegtaa alafcaal asaxiixata alaakhir, ficilada saxiixulaakhirka, walmuctalata alaakhir, walafcaal almuctalata alaakhir, iyo ficilada muctalulaakhirka, fi alcibaarati alaatiya, cibaaradan soo socota. Kharaja fariidun, fariid baa baxay, waa nin magacii, yatanazahu, isagoo warwareeg iska soo warwareegaya, soo dalxiisaya, wayumaticu, ugu raaxaynaya, nadarahu, ishiisa ama indhihiisa, bimaxaasini abiica, yani dabiicada iyo kownka, buuraha iyo bannaanka iyo dooxyada iyo quruxdooda maaragta indhihiisa ugu raaxaynaya. Kharaja fariidun, fariid baa baxay, yatanazahu, isagoo soo warwareegaya, wayumaticu, ugu raaxaynaya, nadarahu bimaxaasini abiicati, kownkan ama dhulka maxaasintiisa iyo quruxdiisa. Fasaadafa, wuxuu la kulmay, jadwalan, maangad buu la kulmay, baalka biyaha loo soo jeexo si uu beerta u keeno ama laga soo qaado maaragta webigoo kale lagaga soo duwo biyaha ee beerta soo gaadhsiiya, jadwal la fasaadafa, wuxuu la kulmay, jadwalan, maangad, yajri, ay socdaan, maauhu, biyihiisu, fa yurwii, dherginaya oo waraabinaya, azarca, zarciga waraabinaya. Yurwii, dherginaya, marka wax saa'ila oo dureeraha laga dhergo sida biyaha oo kale iyo caanaha iyo ayaa la dhahaa. Shabica yashbacuda waxaa loo isticmaalaa wixii cuntaa. Rawiya yarwa baa tanna la dhahaa wixii saa'ilana, rawiya yarwa. Arwa yurwi tani weeye, wuu dhergiyey oo wuu waraabiyey. Fa yurwi, wuxuu waraabinayaa, azarca, zarciga waraabinaya oo dherginaya, wayulaifu, latiif ka dhigaya oo wanaajinaya, alhawaa, hawadana. Zarcigana wuu waraabinayaa biyahaasi maangadkee lagu soo duway, beerta loo soo duway. Dhinaca kalena hawada soo dulmarta biyahaasi waxay noqonaysaa hawo latiif ahoo fiican. Wayulaifu alhawaa. Walaqiya, wuxuu la kulmay intii uu warwareegayey, akhnaaman, ari ayuu la kulmay, xoolo, taruuxu, galab caraabaya, wataqdu, kalahaya. Taruuxu wataqdu aaminatan, iyada oo aamina, tarca, yani amni ku jirta, bad qabta oo nabada, tarca, oo daaqaysa, alkala'a, daaqa, wa tashrabu, cabaysa, almaaa, biyaha ayuu arkay. Wara'aa, waxaa kaluu arkay, ashjaaran, geedo, tadnuu ahmaaruhaa, amarkeegiiyo midhaheegu soo dhow yihiin, wa tamiilu, geedahaasoo lulmaya, biaqsaaniha, maca aqsaaniha, yani laamaheegu ay lulmayaan oo dabayshu sidaa u ruxayso. Fawaqafa cindahaa, wuu is ag taagay, saacatan, waxoogaa mudduu halkaa taagnaa, xataa idaa maalat ishamsu, markii cadceeddu u iilatay ma u kacday, ila alghuruubi, xagga dhicitaanka, qafala, ayuu soo laabtay ama soo noqday, raajican, isagoo soo noqonaya. Qafalana waa bimacnaa rajaca, raajicanna waa la macno. Marka wuxuu rabaa inaad ka soo saarto cibaaradan ma jumalkan halkan ku yaalla, qisadaa yare kooban, ficilada ku jira dhammaantood aad ka soo saarto, leanno halkan darsigan ficiladu baynu ka hadlayn. Wax alla waxa ficil ku jira, maadi iyo mudaaric, wuxuu doono ha noqdo, aad ka soo saarto. Laba qaybood oo keliya inaad u qaybiso: wax muctalul aakhira oo xarfu cilla u dambeeyo iyo wax saxiixul aakhira oo aanu xarfu cilla u dambeyn. Maalan laba ficil aan ka soo qaada ama saddex ficil. Kharajada u horeysa, kharaja, jiim baa u dambeeya. Jiimku xuruufulcilaa miyuu ku jira?
Muxuu noqonayaa ficilkaas? Saxiixu laakhir walaa muctalu laakhir? Saxiixu laakhir. Yatanazahu waa tanazaha yatanazahu, atanazuhu iska daadaawashada iyo baa la dhaa. Tanazaha yatanazahu, haa baa u dambaysa. Saxiixu laakhir walaa muctalu laakhir? Saxiixu laakhir. Wayumaticu, mataca wuu raaxeeyey. Yumaticu, xarf waxaa u dambeeya maxay? Alcayn. Muxuu noqonaya? Saxiixu laakhir. Xarfu cilaha meelaha ku jira waxaa ka mid ah qaar uu idinkuu keeni doono. Maalan yajrii baa ku jirta. Yajrii ya jadwalan yajrii, muxuu noqonayaa? Saxiixu laakhir walaa muctalu laakhir? Muctalu laakhir bilalif walaa bilwaaw? Yajrii muctalu laakhiri bilyaa. Waayahay, waxaan tamriinka waxaan raacinaynaa lixaad, atamriin asaadis. Kaana tamriinka waad soo akhriyaysaan hadda koowaad, kan lixaadna waad ka soo shaqaynaysaan isagana saas oo kale, iyo ka toddobaad. Atamriin asaadis wuxuu leeyahay: dac mudaarica kuli ficlin min alafcaali alaatiya fi jumlati mufiida. Ficiladan soo socda oo maadi ah waxaad ka dhigtaa mudaaric, dabeedna mudaarica jumlo soo geli. Marka hore mudaaric ka dhig, mudaaricana jumlo soo geli. Haddii aynaan jumlo soo gelina, waxaan idin weydiin doonaa marka mudaaricaad u bedesho inuu saxiixulaakhir yahay iyo inuu muctalulaakhir yahay. Wabayin ahuwa muctalu laakhir bilalif aw am bilwaaw am bilyaa. Dabeedna markaad mudaaric ka dhigto noo sheeg, ma muctalu laakhiri bilalif ba, mise waa muctalu laakhir bilwaaw, mise waa muctalu laakhir bilyaa? Dacaa, safaa, radiya, sacaa, hadaa, saqaa, camiya. Ficiladaasi iminka maadiga uu ku tiriyey waa wada muctalulaakhir. Qaar bilalif bay ku bukaan, qaarna waa bilyaa, sida camiya iyo radiya. Ya baad akhriyaysa, waa bilyaa. Dhammaantood mudaaric baad ka dhigaysaa, dabeedna waxaad sheegaysaa waxay ku bukaan marka xarfucillaha ku bukaan. Maalan dacaa haddaynu maxaynu mudaaric, muxuu noqonaya mudaaricigu? Yadcuu, muctalu laakhiri bilwaaw. Safaa yasfuu, saafi buu noqonaya, muctalu laakhiri bilwaaw. Radiya yardaa, muctalu laakhiri bilalif. Sacaa yascaa, muctalu laakhiri bilalif. Hadaa yahdii, muctalu laakhiri. Saqaa yasqii, yasqii, muctalu laakhiri bilyaa. Camiya wuu indhabeelay weeye. Camiya yacmaa, waa sida radiya yardaa, khashiya yakhshaa, camiya yacmaa, muctalu laakhiri bilalif. التمرين السابع: ضع ماضي كل فعل من الأفعال الآتية في جملة مفيدة. Ficilada soo socda maadigooga mid kasta jumlo geli. Kuwani waa mudaaric bay imika ku qoran yihiin. Maadi u bedel, jumlo geli. Wabayin ahuwa muctalu laakhiri bilalif am bilya. Labadaana ay kala sheeg, ma muctalu laakhir bilalif ba mise waa muctalu laakhir bilya? Waa maadiga markaad u celiso. Yaqdii, yabqaa, yashuu, yunaadii, yartaqii, yafnaa. Dhammaantood ficiladani waa mudaaric, waana muctalulaakhir weyaan dhammaantood. Qaarkood bilalif, yafnaa iyo yabqaa iyo kuwaas, qaarna bilyaa, yaqdii, yunaadii, yartaqi, qaarna bilwaawi, sida yashuu, sahaa wuu sahwiyey, yashuu wuu sahwiyaya, sujuudu sahwi markay ka timid wey. Marka maadi ka dhig. Qadaa muxuu noqonaya? Yaqdi muxuu noqonaya maadigeedu? Qadaa. Yabqaa, baqiya, baqiya, yabqaa, sida radiya yardaa oo kale, baqiya wey. Yashuu sahaa, sida dacaa yadcuu, tanna waa sahaa yashuu. Yunaadii, naadaa, naadaa waa maadigii, yunaadiina waa mudaaric. Yartaqii, irtaqaa, wuxuu u baxay, irtaqaa yartaqii. Yafnaa, Wuxuu leeyahay yardaa iyo yakhshaa, maadigooga kuwaasaad leekeysiinaysa. Yardaa maadigooga muxuu ahaa? Radiya. Yakhshaana maadigeegu muxuu ahaa? Khashiya. Yafnaana muxuu noqonaya? Faniya. Yabqaa baqiya. Sidaas faniya wuu dhammaaday wey. Faniya, kullu man calayha fanin iyo yafna wey. Waayahay, faniya buu noqonaya. Faniya waa muctalu laakhiri. Faniya markaan ahdo muctalu laakhiri bilya. Mudaariciisa haddaan mudaaric ka dhigo yafnaa idhaana muxuu noqonaya? Muctalu laakhiri bilalif. Waa isbedeli karaa almabni walmucrab. Wallahu aclam.